Markii la yidhahdo ururadii waxay xulanayaan raggii, gabdhihii bay ka tegayaan. Marka ciladaas marka ayaduna waa cilad jirta weeye. Arrintaasaa waxay keenaysaa in marka gabasho badan, annagoo dadka ka gabadaa ku jirnaa, in maarata meeshaan isu sharaxno. Marka han badan baa nugu jiray. Waa ku dhowaahay TV-ga Dalsan, aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka inay sii wadaanna, aad baa ugu dhiirigelinayaa dood cilmiyeedyo badan oo ku saabsan barnaamijkan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda inay qabtaan, in maaragtay doorka haweenka, doorka dadka la dhihi jiray waa laga tiri badan yahay, meeshaan cid kale tira, waxaasoo dhan inay ka hadlaan, dooda qabtaan, dimuqraadiyadda qabiilka si ay u xoojisay wixii loo baahnaa, diiwaangelinta qaab qabiila isu wada diiwaangeliyey, reer walba basas bay ku rarteen. Marka waxaa dareem marka arrintaas taas waxaa dareem inaan dad badan kaararka waxaa ka mid ah dadka hadda qaadan waaye dad koonfur laga keenay meede ma yimaadaan hadda dadkii basaska loo imaada dhe dadka kaararka qaato. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xaruntii dugsiga sare Cumar Samatar oo ka mid ahayd xarumaha laga qaadanayay kaararka isdiiwaangelinta Puntland. Runtii dadku marka hore way isdiiwaan geliyeen, si fiican bay isu diiwaangeliyeen, laakiin waxaa moodaa wacyigelin la'aan jirta awgeed in dadka hadda kaararkii aysan qaadanaynin, oo hadda kaararkii sidii la rabay oo saacadda inay intaasoo kaar taala lama rabin. Waxaan isleeyahay Cumar Samatar hadda waa meesha koowaad oo ugu badan oo hadda kaararka hadda meelaha kale la booqdo aad bay u liidataa. Waxaa keenaya waxa dadku waxba ma fahansanaba kaarkan wuxuu yahay iyo wuxuu u gooyey iyo midna ma fahansana. Qaar baa waxay ku leeyihin kaarka hadda haddaan qaato maxaa dano igu jiro, kaarka intaan qaadanaya maxaa lay siinayaa, kharashaad baa lay siinayaa, kaarka aan doonta muxuu maxaa ku doonanaya oo ku falayaa. Ma dareensana dadkan muwaadinka inuu xaqoodi yahay kaarkan dastuuri yahay. Marka shacabka qofkii isdiiwaan geliyey marka hore waxaa ku furnayd waddo ah inaad isdiiwaan gelin iyo inaad isdiiwaan gelisay. Haddii aad qaadato go'aanka ah inaad isdiiwaan gelisay, fadlan qaado kaarka meel kaste oo aad ugu maaragtay uu yaallo codbixintaada. Sidaa darteed marka maxaa la yihahdaa TPEC-na waxaan farayaa fariin ah in ay dadka wacyigelinta u badiso, inay dadka wacyigeliso, inay u sheegaan dadka waxaan kaarkan faa'iidadiis u leeyahay ummaddan u leeyahay, inay u sheegaan ayagan. Taasaa laga rabaa inay dadkii maarata wacyigelino badan u sameeyaan, idaacadaha kala hadlaan, meelaha ay ugu talagaleen kala hadlaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaa la yidhahdo dadku maadaama dadka nambarkiisa diiwaan geliya walahi sada kaara qaadashada ay isku badnayn ka yar yihiin, caqabad miyaa jira oo dadka qabsanaysa goobaha kaararka laga qaadanayo?
Caqabad kaarar ku xiran baa?
Ha, oo dadku u qaadan lahaayeen kaararka ma jirtaa?
Niyo waxaan isleeyahay laba ciladood baa jirta. Ciladda koowaad horta dadku labay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad wax fahansan oo laakiin ayagoo wax fahansan bay waxay suluugsan yihiin dadka murashaxiinta ee xisbiyada iska soo sharaxay bay suluugsan yihiin. Maadaama dee dadki hadda dadkii la filayey oo iladka ah hadda aysan isharxin, hadda saa ogna annaga reer Gaalkacyood baa isla nahay, dadka hadda is-sharaxay ay yihiin dad maaragtay xaqiiqda markaan kuu sheego aan u qalmin degmadan, waxnaan aan ka qaban karin. Taasaa keenaysa inuu yidhahdo qofkii dadkii muhiimka ahaaba isma soo sharxine, dad meesha shaqo u raba inay ka dhigtaan ama filaya filasho kale oo mushaara iyo barnaamij noocaasa oo shaqo tag ah ayaa meesha. Laakiin qof ka naxaya degmadii oo aan u baahnayn, ka maarmaya baahidii degmada oo aan shaqo usoo tegayn, hadduu soo sharaxo waxaa aaminsanahay dadku inay kaarar qaadan lahaayeen. Qaybta labaadna waxaa weye qaybaa waxba fahansaneenba kaarkan. Marka hore waxaa la yidhi qaab WFP waxba lacagaa waxbaa laydinku siinayaa, haatana waxaa la yidhi doorasho iyo hawl baa la gelayaa, maxaa naloo hayaa bay taagan yihiin ayaga. Kaarkeena waa qaadanaya, laakiin maxaa nalagu bedelayaa? Ayagii baa marka waxay rabaa in wax lagu siiyo kaarka qaadashada. Arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Dadka marka xuquuqdoodii wey waxaan inay qaataan bay ku fiican tahay, inay qofka ay u baahan yihiin isleeyihin degmadan iyo waxbuu tarayaa dalka, inay codkooda ku biiriyaan bay. Anuu hadda weli go'aan kama gaarin ciddaa codkayga siin lahaa, sababtoo ah weli waxba iima bisla. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay marka aad aragtid bal cid maarata waddankan ka naxayso oo aan maaragtay kana maarmaysa waxa yaalla waddankan, aa codkaaga siisa.
Maxaa sababay dadka soo sharaxay inay noqdaan dadkii aan hoggaanka awal horay u ahayn ama dadkii bulshada u baahnayd inay noqdaan hoggaankeeda?
Wax walba horta markay bilaabanayaan waa dhib badan yihiin. Waxa keenaya waxa weeye arrinta koowaad waa qof walba wuxuu u baqayaa horta amnigiisa, security-ga. Arrinta koowaad waa taasaa isleeyahay. Arrinta labaadna waxa weeye barnaamijkan dimuqraadiyadda ah oo aan ahayn barnaamij bisil. Anuu dad ka soo shaqeeyey oo muddo barnaamijkan aadka u raba, qabiilkaa xoogaysta. Barnaamijkan hadda socdo wuxuu dhiirigeliyey qabiilka. Tusaale ahaan hadda Qabiilada sidii ay wax u kala lahayn bay wax u raadinayaan iyo wax ka badan. Dadkii la rabay inay soo baxaan oo hadda dadkan la leeyahay waa laga tiri badan yahay, dad laga tiri badan yahay ma jiro, dadku waa isla egyahay, cid dadkan tirisa ma lehe. Dadkii la leeyahay xisbiyadii baaba waxay u kala horumarinayaan reer hebel, reerkii u badnaa intaasoo xubin baa ka rabnaa, reerkii awal dulmanaana oo xubin ba aan haysan oo la rabay barnaamijkan inay kor ugu soo kacaan, waxa weeye dee cidnaba raadin maysaba. Marka barnaamijkan wuxuu dhiirigeliyey qabyaaladii, wuxuu sii xoojiyey qabiilkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii loo baahnaa sidaas usoo bixi waayeen. Waxaa jira dad badan oo qabaa'ilada hadda la yidhaahdo waa laga tira badan yahay lagu sheego oo waxtar ah oo dadka dalkan wax u tara, waa dimuqraadiyad hadday jirto. Waxaa jira dumarka oo iyagana ku dulman, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkii odayaasha ku dulmanaa ayaa hadda tanna ku dulmanaanaya, sababtoo ah markii la yidhahdo ururadii waxay xulanayaan raggii, gabdhihii bay ka tegayaan. Marka ciladaas marka ayadana waa cillad jirta weeye. Arrintaasaa waxay keenaysaa in marka gabasho badan annagoo dadka ka gabadaa ku jirnaa in maarata meeshaan isu sharaxno. Marka han badan baa nugu jiray, waxaan isleeyahay waxbaa soo siyaa doonaa. Markaan arkan wixii isku dhex yaacsan yihiin, dimuqraadiyaddiina ay jirin, marka arkay baa waxa weeye arrimo noocaasa maarata keentay in dadkuna waa ila mid dee, dadku waa ila mid. Qof kastoo wax ahaan lahaa markuu arkay meesha wax u socdaan, dadka hadda is soo sharaxay badankood dib hadda u raacay taariikhdooda, waxyaaba badan baa kaaga soo baxaya. Marka idinka inaa waraysataan baan rabaa dadka hadda murashaxiintahay, aad baan idin maarata idinku hambalinaya. Hadda waa daawada dhowr xildhibaan oo hadda rag raadinaya aa waraysateen, marka waraystoo dadka biyo ka keena hadhow jarjarta dee waxaan war badan baa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.